3 sano oo ay Etoobiya ku jirtay colaadda gobolka Tigraay oo ahayd midii ugu khasaaraha badnayd ee taariikhda casriga ee ka dhacda gobolka Geeska Afrika, waxay mar kale u jihaysatay dagaal kale oo khasaare iyo saameyn ahaanba aan ka yarayn dagaalkii Tigraay. Markan Abiy waxa uu duulaan ku qaaday Amxaarada oo ahaa garabkii ugu weynaa ee uu ku jabiyey dagaalkii TPLF, marka laga soo tago Eritreya oo dagaalka qayb weyn ka ciyaartay. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa colaadda toddobaadyadii ugu dambeeyey ka holcaysa magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada, cidda rasmiga ee halka ku dagaalamaysa iyo waxa ay Etoobiya mustaqbalka wajihi doonto. 1. Xukunkii Tigraay. Muddo ku siman 30 sano Etoobiya waxaa majaraha u hayay xukunka Tigreega oo ka mid a reeraha ugu tirada yar Etoobiya. Qowmiyadan ka badnayn 5 milyan in loo daba fadhiisto talada Etoobiya iyo inta badan dalalka gobolku waxay ahayd marle adag la isweydiinayo sida ay ku dhacday. Tigreega oo talada kala wareegay maamulkii Amxaarada ee Mengistu Haile Maryam waxa ay ku amartaagleeyeen talada ay u qabteen dadka boqolaalka milyana ee ay maamulayeen. Saameyntooda siyaasadeed iyo tan amni waxa ay gaadhay qaybo badan oo ka tirsan gobolka. Soomaaliya oo dowladnimadeedu duntay 1991-dii waxa ay gaareen heer ay go'aamada masiiriga iyagu qayb lixaadla ka qaataan. 2006-dii waxay u direen ciidamo garab siinaya dowladdii kumeel gaarka ahayd oo dagaal kula jirta Midowgii Maxaakiimta Muqdisho. Inkastoo ay ciidamadaasi sannado kadib ka baxeen Soomaaliya, haddana weli ciidamada Etoobiya waxa ay joogaan Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. 2. Dhimashadii Meles Zenawi iyo burburkii TPLF.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laser-ka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dadka falanqeeya arrimaha Etoobiya waxa ay sheegaan in burburka Etoobiya uu la kowsaday dhimashadii lama filaanka ahayd ee ku timid hogaamiyahoodii Meles Zenawi. Dhimashada Zenawi waxa ay keentay khilaaf soo kala dhex galay xisbiga talada hayo oo salka ku haya cidda beddelaysa, oo dadka tartanka ku jiray ay ka mid ahayd xaaska hogaamiyaha geeriyooday. Inkastoo khilaafkaasi lagu xaliyey in lasoo magacaabo ra'iisul wasaare reer koonfur ah oo lagu qurxinayo masraxa siyaasadeed, laakiin ay TPLF gadaal ka taagan tahay, haddana isdiidooyinka ka dhex jira qowmiyadaha dalka iyo diidmada ka dhanka xukunka TPLF waxa ay noqdeen kuwo aan maare loo heli karin. Dhacdo kale waxay ahayd wakhtiga oo ka hiiliya Tigreega, maadaama xilliga casriga ay reeruhu aysan isku dowladayn karin. 3. Imaanshihii xukunka ee Abiy Axmed. Natiijo ka dhalatay kacdoon dadweyne oo bilowday 2015-kii soona gaaray ilaa 2018-kii, ayna garowdeenka ahayd qowmiyadda labaad ee Afrikada ugu badan ee Oromadu, waxa ay soo afjartay 27 sano oo buuraleydu ay ku fadhiday kursiga Arat Kiilo. Waa xilka loo dhaariyey Abiy Axmed oo ka soo jeeda reer aan weligood talada Etoobiya hawaysan u ah qowmiyadda Oromada. Abiy waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin uguba oo ay adkayd in lagu dhiirido. Waxa uu heshiise la galay jamhadihii hubaysnaa ee duurka ku jiray. Maxaabiis siyaasadeed oo xirnaa ayaa la cafiyey, waxaana la isku furay Etoobiya iyo Eritreya kadib 20 sano oo shacabku aysan isku tallaabi karin. Abiy heshiiskii uu la galay Eritreya ugu dambayn waxa uu ku mutaystay in 2019-kii la guddoonsiiye biladda nabadda adduunka. Intaasi kadib waxa uu maamulay colaaddii ugu khasaaraha badnayd ee muddaha ka dhacda gobolka Geeska Afrika. Waxa uu dagaal ku qaaday TPLF oo ka hor timid siyaasaddiisa cusub iyo in la mideeyo asxaabta siyaasadeed oo horey u ahaa in afar qole ay qaban karto talada dalka, dadka intiisa kale oo ay Soomaalidu ka mid tahayna ay goobjoogayaal ka noqdaan, ama xilligaasi waxaa loo bixiyey xisbiyada bahwadaagta lah EPDRF oo ka koobnaa Amxaarada, Oromada, koonfurta Etoobiya iyo Tigreega, oo ahaa kan mar walba amarkiisu fulayo. Dagaalkaasi waxaa dhowaan laga gaaray heshiis nabdeed. Waxa uu ahaa mid noociisa oo kale ayna Etoobiya martigelin muddo dheer. 4. Doorkii Amxaarada ee dagaalkii Tigray. Markii uu qarxay dagaalkii waqooyiga Etoobiya, Amxaarada oo muran dhul iyo taariikhda uu kala dhexeeyo Tigree waxay ka qaateen door muuqda oo marar badan lagu ammaanay. Maleeshiyaadka Faano ee hadda dagaalka kala hor yimid ciidanka Etoobiya waxa ay garab ku siiyeen in laga adkaado TPLF, waxayna qabsadeen dhulkii lagu muransanaa intiisa badan. Taasi waxay ahayd godob aan sinaba uga tirmayn taariikhda qofka Tigreega ah. Laakiin dagaalka kadib dowladda Etoobiya waxay ka shaqayseen hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka Amxaarada ee dagaalka loo isticmaalay, maadaama loo arkay in wakhtigooda laga gudbay, si joogitaankooduna uu keeni karo caqabad hor leh oo amni. Talada hubka dhigistu ma ahayn mid u ron dhagaha maleeshiyaadka oo isbidayay inay libin ka gaareen cadow hore uga maroorsaday xukunka Etoobiya ee iyadu ay keligeed lahaayeen. Tallaabo kale oo soo dedejisay dagaalka xilligan waa kala dirista ciidamada deegaanada ee Liyu Booliska loo yaqaano, oo Etoobiya sheegtay inay halis ku yihiin amniga qaranka.
Iyadoo tusaalaheeda nool uu yahay in ciidan deegaan ay dowladdu la dagaalameen muddo 3 sano ah. Kala diristii ciidamada Liyu Boolisku waxa uu ahaa amar loo wada hoggaansamay deegaanka dalkaas oo dhan oo ku jira gobolka Soomaalida, marka laga reebo Amxaarada oo aan u ahayn dhawaaq dhagahooda u roon. Taasi waxay soo dhoweysay dagaal la filan karay inuu saacad walba qarxi karo. Dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiya waxa ay qabaan in dagaalka xilligan uu yahay mid lagu qaqabanayo Amxaarada xukundoonka, si la mida damcii waalida ahaa ee TPLF, oo iyagu xoog dagaalkan loo adeegsan karo haddii loo baahdo. Kaalinta Eritreya ee dagaalkan. Amintii uu dagaalka xooggan ka qarxay gobolka Tigree, hogaamiyaha Eritreya Isaias Afwerki waxa uu gudaha u galay Etoobiya, isagoo kumanaan ciidan oo la safan Addis Ababa ka horgeeyay cadowgiisa koowaad oo u arkaya inay tahay xilligii ugu habboonaa ee laga takhallusi lahaa. Dagaalkaasi waxa uu ku yeeshay kaalinta ugu mudan, iyadoo dadka qaarkii ay u arkaan isaga la'aantii ay adkaan lahayd in laga guulaysto TPLF oo lahayd awood aan dhicin tan iyo dowladdii dalkaasa. Heshiis nabdeed oo dhowaan la gaaray waxaa la tabiyaa inuu soo ifsaaray khilaaf u dhexeeya Casmara iyo Addis Ababa. Labada hogaamiye waxay si weyn ugu kala aragti duwanaadeen sida loo maamulayo golka kooxda laga guulaystay ee TPLF, iyadoo Siyaas u arko in si dhaba looga takhalluso, halka xilligan Abi uu qorsheynayo in Tigreegu ay noqon doonaan karaan xaliif wanaagsan. Arrimo dhowr oo ay ku jiraan xilalkii Tigreegu ka hayeen ciidanka iyo boosas muhiima oo dhowaan la filaya inay ka qabtaan dowladda Itoobiya, waxaa loo arkay soo laabashada ay Maqalla samaynayso oo aan farax gelinayn Amxaarada iyo oo dagaalka qayb ka ahaa. Casmara, inkastoo aynan dagaalka xilligan dhex maraya dowladda iyo xoogaga Faana qayb ka ahayn, haddana shakilaan waxa ay la duuban tahay kooxda Amxaarada oo u aragto in tirtirista awooddoodu ay u nuglaynayso qowmiyadaha ay deriska yihiin, siibatan Oromada iyo Tigreega oo marar badan ay dagaallo qowmiyadeed dhex mareen. Dhacdo kale waa inuu Abi xilligan rabo talada amniga dalkaas inay urursanaato, ciidanka gaashaandhiguna ay noqdaan cidda keliya ee amniga dalka wax laga weydiin karo. Taasi waa qaab ka duwan siyaasaddii 30kii sane ee lasoo dhaafay lagu maamulayay amniga Itoobiya oo ahayd in deegaan walba uu lahaado xoog ciidan oo u gaar ah. Saamaynta dagaalka Amxaarada. Dagaalkan dib uga qarxay waqooyiga Itoobiya oo markan ku wajahan Amxaarada waxa uu saamayn ahaan ka ballaaran yahay kii ka horreeyay ee dhex maray Tigraa iyo dowladda Itoobiya. Isugeynta dhowrkan arrimood ayaana ka dhigaya in loo arko mid ka halis badan kii hore. Kow, qowmiyadda hadda dagaalka kala hortimid dowladda dalkaas waa kuwa labaad ee ugu badan Itoobiya. Tani waxay ka dhigaysaa in tira ahaan shan jibbaar ay ka badan yihiin Tigray oo ku jira liiska reeraha laga tirada badan yahay, haddana 3 sano oo la dagaalamay dowladda ugu xooggan ee gobolka. Labo, deegaanka Amxaaradu waa mid aad ugu dhow caasimadda. Qaar ka mid a magaalooyinkiisu waxay kulaalayaan albaabada Addis Ababa laga galo. Sidaasoo kale, tiro aan yareen oo Amxaarada iyo dadka la amxaareeyey ah ayaa ku nool magaalo madaxda dalka, taasoo saamayn ahaan ka badan Tigreega oo isagu ku yaalla cidhifka waqooyi ee ugu baalleeya Itoobiya. Saddex, qowmiyad ahaan Amxaaradu waxa ay taariikh guuna ku leeyihiin Itoobiya. Waa qolo lumisay xukun soo jireen ahaa qarniyo badan ka hor intii aynan Tigreegu talada ka cayrsan Mingisto Xaylamaryan. Sidaasu ay tahay, kaalinta wakhti xaadirkan ay ku leeyihiin siyaasadda isbabeddelka badan ee Itoobiya, hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, waa mid aan indhaha laga qarsan karin. Ugu dambayn, wararka laga helayo gobolku waxay sheegeen ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto caasimadda deegaankaas ee Baxardaar. Inkasta oo meelaha qaar loogu awood sheegtay ciidanka dowladda, haddana adeegsiga diyaaradaha aan ciidan wadin ee daroonta ayaa Addis Ababa ka caawiyey inay maleeshiyaadka dib looga riixo goobo oo hore ay u qabsadeen. Xaaladda gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya ayaa hadda yeelanaysa walaaceedan amni iyo keeda siyaasadeed, xilli Itoobiya ay dhowaan ka soo baxday dagaal sokeeye oo weli raadkiisu sii muuqdo. Waxaa go'aan isgaarsiinta, waxaa adag in xog rasmiya laga hela dagaalka ku fiday magaalooyinka waaweyn. Duulimaadyada afar garoon diyaaradeed oo deegaanada ku yaalla ayaa la hakiyey, iyadoo ay reer galbeedku muwaadiniintooda uga digeen in loo safro halkaasa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.